Saa-iilkanina waxa uu ihi, waxaa jirta buu yihi, haddii uu qofku qof kala dilo, waxa dhacda buu yidhi reerkii uu ka dhashay ayaa magta bixiya sida badan, iyadoon isagana wax culaysa la saarin. Ka waxa uu yihi, arrinta noocaas horta ma bannaan tahay? Sidoo kale miyaanay noqonaynin mid fududaynaysa dilkii xaqdarrada ahaa?
Dilku noocyo ayuu leeyahay marka laga hadlayo qisaasta iyo magta. Dil camdiya baa jira oo qofkani qofkan inuu dilo ayuu u qastiyeyba, niyadiisa iyo go-aankiisa ayaa sida ahaa, camdi baa kaa la dhaha, waa uu u kasay. Waxaa jira waxa la dhaha shibu camdi oo camdigii buu shabahaa, laakiin camdi maaha. Oo qofkan waxaan inuu ku sameeyo wuu u kasay, laakiin waxaanaan ahayn wax inta badan wax dila. Tusaalahaan de uu dhirbaaxay ama feer buu ku dhuftay oo meel makhtala oo halisana kagamuu dhufan, laakiin ilaahay baa qadaray inuu dhinto, shibu camdi baa la odhanaya. Ka saddexaadna waa alkhata, waa kama, oo qofkan umuu qastinba waxaan inuu ku sameeyo umuu qastinba. Tusaalahaan ugaadh buu tooganayayo, soo qof baa meesha ku jira aanu arkayno, qofkii bay ku dhacday. Marka dilku haddii uu yahay shibu camdi, camdi shabahe laakiin camdi aan ahayn, ama kama uu yahay waa ka khata la idhaahdo, magun baa ka waajibtee qisaasi ma banaana, qofka qofka looma dilayo. Magtuna waxay ku waajibaysaa qofka caaqiladiisa, yacanaa reerkooda iyo dee ciddii ay xataa haddaanay abtirsiin wadaagin ay isku xulafa ay yihiin, ay ku heshiiyeen inay magta wada bixiyaan ama hiiliyaho inay wadaagaan oo gaashaanbuur ama bahwadaag ciddii ay yihiin. Haddii dilku yahay dil camdi ah, asal ahaan qisaas baa ka waajibta, waxaana qisaasta uu ku bedelan karaa qofkii dhiigga lahaa tanaasul, cafis aanay waxba la socon ama cafis ay mag la socoto. Mar walba mar hadduu qisaastii ka tanaasulay, cafwi wuu sameeyey, horta qisaastii buu qofkii ka cafiyey. Marna cafiskiibaa waxaa la socotay inuu mag doonayo, marna magba dooni maayo. Marka haddii qofkaasi camdin wuxuu dilay, qisaastii tusaale ahaan uu ka baaqsado, qofka laga hadlayaana sideedaba de waa qofkii miyirka qabay qaangaarhka, hadduu yar yahay ama uu waalo yahay qisaasi mar walba ma jirto hadduu xataa camdan wuxu dilo. Kadalika hadduu qofku gaal dilo qisaasi ma jirto, walaa yuqtal muslimu bikafir, muslim gaal loo dili maayo. Almuhim hadduu dilku camdi yahay oo qisaastii qofka laga daayey oo mag laga doonay, magtu isagay ku waajibaysa, tajibu calayhi fii maalihi, waa inuu isagu bixiyo, isagu waa in isfurto. Caaqiladiisii iyo jifadiisii magi kuma waajibayso, waajib kumaaha in lagu waajibiyo oo ciddii bixin weyda la xidho sida maanta la sameeyo, cuqaashu ay soo ashkateeyaan oo ay idhaahdaan hebel magtii buu bixin waaye, deetana wasaaradda arrimaha guduhuna ay u xidhaa, waa khalataas. Qofka waxaan ku waajibinba. Mar hadduu qofkani camdin wuxu dilay, magtii anigu inaan la bixiyo ama inaan ka bixiya waajibiguma aha, laakiin dee xaaraanigama aha, waa qofkii waa la kaalmayn karaa. Qofka deyn lagu leeyahay sida loo kaalmayn karo deynta loola bixin karo ama looga bixin karo, ayaa kan wax dilay ee mag lagu yeeshayna waa la kaalmayn karaa. Marka xaaraan maaha in lala bixiya, bal in lala bixiyaa dee waa asal ahaan waa wax fiicanba, oo tacaawunkii bay soo gelaysaa. Ilahay uri watacaawun cala albiri wataqwa, nafuhu inay badbaadaanna dee shareecadu aad bay ugu dadaasha. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxu wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay addoonka waa u kaalmeynaya intuu walaalkii u kaalmeeyo. Arrinta ku saabsan markaa haddii ka waran magtii marka lala bixiyo dhibaata ay ka dhalanayso, xaaladaha qaarkood taasi waa dhici karta in dadka qaarkood horeba loo arkay ama laga filanayo Markay camdan waxu dilaan, haddii magta lala bixiyo inay arrintaa kibir ka sii qaadayaan oo dad kalena hadhow toole ay laynayaan, taasi ma banaana dee. Kaa in magta lala bixiyaa ma banaana. Ka sidaa lagu hubo ama loo badinayo inuu xaalkiisu yahay. Dadka markuu dilayaba odhanaya sida qaarkood yidhahdaan wallaahi waa baysteyn baysteyn ama shilin shilin baa ayaa loo qaybsan doonaa magtaada, anigana waxba igama saaro oo reerkaa intaa leeg baa qaybsanaya. Markaa ka la og yahay inuu kibir ka sii qaadayo marka la caawiyo magtii lala bixiyo, in lala bixiyaa ma banaana. Waxaanay noqon kartaa in dee xumaantaa qofkaasi uu doonayo in lagu caawiyey. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo khaladaha isku caawinina, wallahu aclam.